Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kin CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay, welibana maalintaadu ay aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa. Maanta waxaa miiska noo saaran, sida aad thumbnailka ka aragtidba, nageli adaa ogaanayay.
Curyaan ayaa jiray dadka soo cadibi jiray.
Saddex curyaan ayaa jira. Raggan waa isfahmeen, waa isfahmeen raggan.
Oo cariirin geli jiray hal waa la kankan hayeeka lugta kor u qaad, dambasana gudaha ugu geli cajiiska dhaaran.
Cajiiska ah.
Codkiisa wanaagsan alajiiska ha lagu daro.
Waa yaabaya baabujiin.
Saddex cadow ayaa jir meena wadanka. Saddex jiisa jirta miyaa hadda?
Waa lasfiiraad arday.
Sideedaba.
Sidaada.
Ciyaarta.
Waa isfahmeen raggan.
Saddex caloole ayaa jiray.
Waxaa la dhahay saddex calooley ayaa jira markiisa waa kan saddex jiisa ahayd moogtahay, kan waxaa la yidhi saddex calooley ayaa jira, haye.
Midna waa kanaaye. Kan kale waa dheyla cunitaankii. Laba waa la cirib tiray. Kana.
Dhidi aswaar ugeli. Raggan waa isfahmeen, raggan waa isfahmeen.
The only thing I knew is coming to America would mean supporting my family and changing their lives, sending them money to buy food.
Waxaan ogahay waxaa waa yidhi inaan familkayga caawiyo, noloshooda aan bedelo.
The possibility of sponsoring them sometime in the future. And I had an overwhelming feeling of also becoming one of millions of immigrants in the US. That was one motivation that kept me going. I went to get an education. I wanted to have some sort of a document that will allow me to travel freely around
Waxaan rabaa u dhahay aniga inaan aqoon helo. Waxaan rabaa u dhahay inaan documenti helo kaasoo ii ogolaanayo xorriyad inaan dunida meeshaan rabo aan ugu travel gareeyo. Okay.
World. The distance between Somalia and America is not something that had disappointed me. But this was an era of mass movement in Somalia where people had been crossing deserts and oceans since the war began. They have reached all corners of the globe. Money sent from abroad was pouring into Somalia, becoming the number one source of income for majority of the Somali families. Well, meanwhile, Somalia had taken downturns many times. The year 2006, I had lost the little freedom I had, including watching
Waayahay, saa ogtihiinba, Somali Cowboy waa yarkaa kusoo caanbaxay TikToka dhanka maaragtay lotriga iyo waxyaabaha la halmaala iyo waxyaabihii ku saabsan America in uu u sheego dadka. Yacni wuxuu caan ku yahay TikToka, barnaamij lottery la yiraahdo ayuu ku joogaa TikToka iyo in talooyin uu ka bixiyo ku saabsan dalkan America. Waayahay, marka yarkan maalmahan waa lagu dheganaa. Maxaa yarkan loogu dhegan yahay? Yarkan maxaa wax loogu dhegi kara? Maxaa waaye? Dhiiqa muu galay? Maana muu taabtay? Maya, waxbana muu sameynine. Yarkan waxaa loogu dhegan yahay, marka laga soo tago inuu joogo TikToka uu lotterygi waxa ka sheekeeyo, waxaa jirto qiso kaloo ninkan u qarsoon asaga noloshiisa ah oo hormartay. Taa waxay tahay ninkan inuu yahay qoraa ka sameeyey lacago fara badan fikrad isaga uu la yimid, fikraddaasoo uu ka gaday gaaladan. Buuggiisa waxaa la yihahdaa Call Me American. Calawey, ninkan buugguu qortay buug guuleystuu noqday, gaaladan dhexdoodana ka gadmay. Marka hadda waxay soo ogaadeen ninkaa inuu qoraa yahay. Durbabo waxay bilaabeen kuwii America joogay ee loserada ahaa oo xanaaqsanaa ayaa waxay u fiirso, haddaa aragtid qof xanaaqsan, loser waay. Yacni durbabo dadka America joogay oo isaga kasoo horeeyey ayaa waxay bilaabeen filin ah inay keenaan ninkan gaal waay. White House dhan waa xanaaqsan yahay, wuxuu dhowayaa ninkan gaal waay. Home Care dhan waa xanaaqsan yihin, waxay dhow yihiin ninkan gaal waay. Yani home care waxaa ka wadaa, waxaa jirto meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, lagu haayo, loogu qubeeyo, dhareerka looga tiro, cuntada la siiyo, diaperka looga bedelo. Dad waaweyn ayaa sida ilmo camal u haynaya. Marka team home care, warehouse iyo oo ninkan uga soo horeeyay dalka aaday u xanaaqsan yihiin, gaal waaye ee ay wareejinayaan. Kiiskaas ka waalina. Qurbaha marka la yimaado waxaa jiro in Gaaladan ay kugu talagaleen iyo in adiga kartidaada aad ku keensan kartid. Fikraduu la yimid, buu qortay, u gadmay. Ha, marka waa fikrad asaga uu la yimid, u gooni ah, lacagna uu ka sameeyey, magacna uu ka sameeyey dalkan America gudihiisa. Marka team Warehouse, xanaaqa joojiya. Team Home Care, yaa laidinka dareemin baasha. Tartiiba joojiya xanaaqa, masaarka joojiya.
Arrimaha kale ee wiilkan ku arkay ee aan la yaabay ee marar badan intaan muuqaale inaan ka sameeyo damcay haddana aan iska dhaafay waxaa ka mid ah maalin kasta guul iyo waxyaala buu gaadhay buu sanka inaga marmarinaya. Anigu Maraykan baan la jooga, wiilka waan kasoo horreeyey, probably waan kasoo horreeyey, isaga 2013 ku imaaday, ani ka hor baan dhowr iyo toban sano anahaas jooga.
Marka ninkan wuxuu dhahay wiilka Maraykan waa uga soo horeeyey, maalin kasta guul uu gaaro sanka iga marmarnaa. War guushuu gaaray hadduu ku digriyo oo maalin kasta uu sheeg sheegto uu ku faano, maxaa kaa fiiri? Dadka qaar guusha aad gaartay markaa kusoo celceliso maxay ku leeyihin mataqaanaa? Nin isfaanshay waa ri isu nuugtay. War anigu waxaan samaystaan ku faanayaa. Maalin Ilaahay keena hadduu ku digriyo, waxan baan anigu samaystay, taariikhda baan qoray, waxaan asagaa samaystay, adigu waxba kuguma dhex jiraan. Nin isfaanshay waa ri isu nuugtay ay ku leeyihin. Yacni waa gubanayaan because they wanna be like you. Adoo kale rabaa inay noqdaan.
Maad aragto anuu guriga soo duubaayo, anuu gaariga soo duubaayo, anuu wadooyinka soo duubaayo? No.
Armidkaa waaba ii qosliyeba. Anagoo gurigeyga soo duubaa, anagoo gaarigeyga soo duubaa. Maar America hadda guri waa la wada degaya, ma horumara waxaas? Gaarina qof kastaa haysto, gaariyaa haystaa. Qurbaa horumar maaha, guriyaa deganahayna horumar maaha. Aryaa anaa kuu sheegaya horumarka qurbaa laga gaaro, si fiican ii dhegeyso. Waa saddex: inaad lacag ka samayso, inaad wax ka barato iyo inaad dadku soo kordhiso, macnaha ehelkaaga inaad keento.
Dad waxaa jira maanta aroortii waxa ku quracan lahayn ka fikiraya oo i daawanaya. Dadkaas inaan qalbigooda dhaawaco ma rabo, inaan maaragtay walaaladii ma rabo, wax ayna haysan inaan sanka ka marmariyo ma rabo.
Walaalo, waxaa haysata haddaa soo duubto, nimcadu Ilaahay ku siiyey unbaad banaanka keenta. Waa caadi, cid kugu haysata bale. Anaa runta kuu sheegaya walaalka, anigoo ninkan iyo adiga waa ii simantihiin, laakiin realityga waxay tahay team Warehouse iyo team maxaa la dhahay Home Care, ninkan kadega.
Meesha usoo fadhiya maanta horta mahadcelin iyo sidoo kale baraarujin waa lambar kowe. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho akhyaartii buuggeyga ka sheekeysay shalay ilaa daraad ilaa xalay ilaa saaka, meeshaan idinka mahadcelinaya. Xumaan iyo wanaag waxaa sheegteenba. Sababta idin sheegaa, lambar ay horyaalo, xalay oo Talaado ahayd keliya waxaa gadmay buuggeyga 500 oo koobi. 500 oo koobi, copy af Ingiriiska waxaa laga wadaa macnaha calaa book. 500 oo book ah hal habeen keliya gadmatay. Calaa bookna qiimihiisa waa $16. Adiga $16 500 oo book ku dhufo, inta kuu soo baxdo aa hal habeen lagu qabtay. Asxaabta, dhagaha fura. Markaad fanaan tahay, youtuber tahay, aad tahay atoore ama qoraa, intaas markaad tahay, hoolahaada in la sheeg sheego, heesaada in la dhegeysto, buugaagtaada in la sheeg sheego ama la gato, intaasoo dhan adiga profit kugu jirto, faa'iida kugu jirto. Marka xayeysiin free ah waa inta badan Soomaalida ayaga.
This guy waa very smart, maasha Allah. Yarkan anugu saa aqoon hore uma lahayn, aan ka ahayn anuu TikToka lottery iyo waxaa iyo waxyaabaha ku saabsan America iyo anaga xataa wuu nacaabiyey markaan soo gelaynay. Waxaan iyo waxaan waa idiin wanaagsan yihiin, waxaan iyo waxaan maanaha ku taabanaysiin, saan iyo saan. Ninkaan marka aniga dhankeyga positive ku ahay, waa follow gareeyey xitaa. Marka haddana yacni magacan kale u qarsoon fiiri. Qof kasta oo hortiina imaada oo caan ah laba magacuu leeyahay, ogaada. Mid waa magaca social mediaha ee wejiga ku taqaanaan, midna waa magaca uu ku nool yahay iyo meeshuu ku nool yahay iyo qaabka ugu nool yahay. Magacaa marka qof og male horumarkuu ana hadda Yurub markaa joogay, waxyaabaha Yurub aan ka qabtay, waxa iga qabsoomay, saa u noolaa, yacni ma ogdiin idinka. Marka ninkaa magac kale u qarsoonaa, kaasoo ah inuu yahay nin nolosha caadiga horumar ka sameeyey, aa ujeedaan, fikrad la yimid, qoraa ah. Ninkaa ka foqoniyo wax kale aniga ma aqaane, iska dhaafa xaasidnimada lidu ku yaqaane. Nin isfaanshe waari isnuugtay, loser le isticmaala eraygaas. Nin isfaanshe waari isnuugtay, qof ku dhigan haddaa aragtid, loser waay.